Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulanka 14aad ee kalfadhiga lixaad ayaa kooramku waxa uu ku furmay 146 xildhibaan, waxaana guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Hindise sharciyeedyada maanta ayaa kala ahaa xeerka xuquuqda iyo sidoo kale baraaraha caruurta Afrika iyo sidoo kale hindise sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga ah. Wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Khadiija Almaqsuumi ayaa xeerkan uga warbixisay mudanayaasha Golaha Shacabka.
Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, axdigan wuxuu si gaar ah ugu hadlayaa xuquuqda daryeelka iyo horumarinta carruurta qaaradda Afrika, ayadoo la ilaalinayo dhaqanka suuban iyo duruufaha gaarka ah ee bulshadeena. Axdigu waxa uu dammaan qaadayaa in la joojiyo askareynta carruurta iyo ka qaybgalka colaadaha, in carruurtu ay helaan daryeel caafimaad, waxbarasho, hooy iyo korin qoys, in carruurta naafadda ah ama barakacay ay helaan difaac ay daryeel gaar ah. Mudane guddoomiye, si loo xaqiijiyo in fulinta axdigan aysan waxba u dhimin shareecada Islaamka, dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo dastuurka dalka, Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka gaabsatay afar qodobo oo ka mid ah axdigan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu sheegay in xeerka Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha caruurta Soomaaliyeed uu u gudbay caruurta Afrika uu u gudbay akhrinta labaad. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu warbixin kooban ka siiyey mudanayaasha Golaha Shacabka hindise sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga ah.
Hindise sharciyeedkan waxa uu ka kooban yahay saddex tiir oo waaweyn. Kow waa isgaarsi sharciyeed ama waxa loo yaqaano mutual legal assistance. Labo waa dhiibid aydeysanayaal ama xukunsanayaal, waxa loo yaqaano extraditionka. Saddex waa wareejin maxaabiis xukuman, waa waxa loo yaqaano transfer of sentenced prisoners. Sida aada la socotaan, mudanayaal marweye, Soomaaliya weli ma aysan cusboonaysiin sharciyadeeda la xidhiidha iskaashiga garsoorka caalamiga ah, waxaana weli la isticmaalaa sharciyadii lixdanaadkii. Sharciyadaasi ma daboolayaan baahiyaha iyo xaqiiqooyinka adag ee ay maanta la tacaalayaan garsoorka dalalka dunida, gaar ahaan marka laga hadlayo faldembiyeedyada abaabulan, lacag dhaqidda, tahriibinta, ka ganacsiga dadka iyo maalgelinta argagixisada, kuwaasoo ah falal aan xuduud lahayn. Sidoo kale, mudanayaal marwooyin, Soomaaliya waxa ay saxiixday heshiisyo caalami ah oo si toos ah ugu waajibinaya inay yeelato sharciyo u suurtagelinaya la shaqaynta garsoorka caalamka.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka wax ka weydiiyey hindise sharciyeedkan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xidhay ayaa sheegay in hindise sharciyeedka iskaashiga garsoorka caalamiga uu gudbay akhrinta labaad, isla markaasna laga doodi doono.
Guddiga garsoorka waqaafta arrimaha diinta lagu wareejiyo wixii xildhibaanadii su'aal ugu baahan yihiin, wixii caddaymo ah markii guddiga noo keenaa si fiican u munaaqishoono. Aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaana maanta waa inoo xigaya. Asalaamu calaykum.
Amaal Qaajo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.